Madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isagoo tusaale aanan isku dhigmin ku dhinac dhigay xisbiga siyaasadda isku hayaan ee Dimuqraadiga. Waxa uu durba la kulmay jawaab culus oo uga timid dhanka Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed. Trump ayaa tusaale u soo qaatay in xisbiga Dimuqraadigu yahay mid aan hogaamiye lahayn oo jahwareersan, isla markaana uu xusuusinayo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo yidhi: "Dimuqraadigu ma lahan hogaamiye, waxay xasuusinayaan Soomaaliya." Intaasi kadib Ilhaan Cumar ayaa barteeda X ama Twitter soo dhigtay qoraal ay ugu jawaabayso hadalka aan ka fiirsashada lahayn, isla markaana kasoo yeedhay madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Trump ee ugu gafay Soomaaliya, shakhsiyadeeda iyo sidoo kale xisbigeedaba. Maalin cusub, sheeko been ah, isku mid ah. Trump waa nin aanan xishoon, cunsuri ah, musuqmaasuq iyo been sheegid isku darsaday. Waad ku mahadsan tahay dareenkaaga arrintan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Trump ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay inuu Ilhaan Cumar u wado dalkeeda asalka ah ee Soomaaliya, balse uu ka diiday. Muddo ay sheekada dansaneed, haatan ayuu dib u soo faagay madaxweyne Trump. Ilhaan Cumar ayaa horey isaga caabisay weerar afka ah oo uga yimid Trump iyo xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ah, waxaana ay ku sheegtay inuu u baahan yahay in la baaro shuruucda dalkaas iyo sidoo kale midka caalamkuba kadib gafka kasoo yeeraya dhinaca madaxweyne Trump.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.